Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa waxay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Deegaanada howlgalka laga sameeyey waxaa ka mid ah Ceymoy, Dhagaxyaale, Kaligubadley iyo deegaanka Kabyaale oo 20 kiiloomitir u jira degmada Buulobarde, waxaana ay burburiyeen doomo ay sheegeen inay ku gudbayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalka markii uu soo dhamaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Muumin Cilmi, taliyaha 41aad guutada shanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka degmada Buulobarde oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay si wadajir ah u sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu u sheego ma jiro Shabaab maanta idila dagaalamo, ha laga kaco fadhiga, cadowgana ha layska celiyo. Anikana waa idiiga horeynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u dhaarannay iyo waajibaadkaan u dhaaranno qaranaan fulinaynaa, waana u dhimanaynaa, waana u dhaawacmaynaa. Kii ku dhintaana ugu qayr badan. Anikoo doonayna inaan waxa waaye ku shahiidno ayaan rabnaa inaan dalka ka nadi. Maanta waxaan gaarnay meelo talisi u ahaaday. Waa arkaysiin calankii Shabaab, calanka saas u dhammaaday, siduu u dhammaaday iyakana u dhammaadeen, ay ku xiranayeen meelo bara kontarool iyo saldhig u ah. Waxaan maanta gaarnay Dabayoodle, Galgubadle, Hilo Bannaan, Hilo Weyn, Jicibow, oo ay doon qaasa ay iskaga gooshaan dhammaan hadday koonfurta Soomaaliya rabaan iyo haddii bari iyo waqooyiga Soomaaliya ay rabaan bay iskaga gooshaan ayaan maanta ka soo burburinay. Ilaahay baa ku mahadsan. Shabaab waxa gaaray jab weyn oo runtii la dhihi karo waa mid ay ku halaagmeen. Ma jiro 20 daqiiqo, 10 daqiiqay ciidanka ay ishaayeen, mar walbaba way sii cararayeen.
Shabaab waxaad sheeganaysay waa diin. Waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo irmaan ahoo umula markaad uurdooxday ayaad sheegtay inaadan diin hayn. Kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeyaan waxaas. Iska daay kuwa nasaarada iyo yahuudda, iska daaya, umiyiintu ma sameeyaan waxaad samaydeen. Waxaadna sheeganayseen inaad diin haysataan oo aad ku dagaalamaysaan diin oo aad dadka kula dagaalaysaan diin oo aad u sheegi jirtaan ummadda diin. Taasu been bay noqotay markaad 3 jir iyo hooyo umula oo birmageyda oo kuwii Ilaahay maaragtay ii sheeg oo uu dembi dushooda una saarin markaad disheen.
48kii saac ee ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan waxay howlgallo ballaaran ay ka wadeen inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne, Maxaas, Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana meelaha qaar ka dhacay iskahorimaad kooban oo u dhexeeyay ciidamadan iyo Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.